Asalaamu calaykum arday, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Maanta waxaan uga hadli doonaa casharkeena labaad, khilaafka ka dhaca arday iyo horjoogaha fasalka. Ardayey, waxaan maanta uga hadli doonaa casharkeenii labaad, khilaafka ka dhaca ardayda iyo horjoogaha fasalka ayaan uga hadli doonaa. Haye, casharkan wuxuu la mataqaanaa oo labaad ka yahay oo koowaad waxaa ka horreeyay oo cashar ahaa khilaafka dugsiga ka dhaca, soo ma ahayn? Waxay iskula jiraan cutubka sagaalaad. Waa casharkeenii ugu dambeeyey, ardayey, ee buugga. Buugga muxuu ka kooban yahay? Buugga wuxuu ka koobnaa, ardayey, cutubyo badan uu ka koobnaa, sagaal cutub uu ka koobnaa. Haye, cutubka koowaad hal mar haddaan soo dulmarno, cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay shan cashar ayuu ka kooban yahay. Haye, shanta cashar maxay tahay? Shanta cashar waa casharka koowaad oo ka hadlaya xubnaha qoyskeena. Haye, waa casharka labaad oo ka hadlaya isagana qoys ballaaran. Haye, casharka saddexaad ee cutubka koowaad haddana wuxuu ka hadlayay kaalinta aabbaha. Haye ardayey, casharka afaraad ee cutubka koowaad wuxuu ka hadlayay kaalinta hooyada. Haye, casharka shanaad ee cutubka koowaad wuxuu ka hadlayay kaalinta caruurta ayuu ka hadlayay. Haye, meeshaas shan cashar ayuu ka koobnaa cutubkii koowaad, soo maahan? Oo mawduucyadu kala sheegnay. Haye, casharka labaad meequu ka koobnaa? Casharka labaad wuxuu ka koobnaa, cutubka labaad wuxuu ka koobnaa afar cashar. Miila socotiin, ardayay? Arday kasta buug waa haysta, soo maahan? Cutubka labaad waxa uu ka koobnaa afar cashar. Haye, afarta cashar soo qaadan maxaa ka mid ahayd? Casharka koowaad wuxuu ka hadlayay muhiimadda guriga. Haye, casharka labaad wuxuu ka hadlayay noocyada guriga. Casharka saddexaad wuxuu ka hadlayay noocyada waxyaalaha aan guryaha ka samaysano. Casharka afraad muxuu ka hadlayay? Qaybaha kala duwan ee guryaha. Afartaas ayaa waxay ahayd cutubkii labaad ee ayana isku ahayd. Haye, cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayay xaqa deriska. Muxuu ka hadlayay? Xaqa deriska. Wuxuu asna ka koobnaa, meequu ka koobnaa? Afar cashar ayuu ka koobnaa. Casharkood waxaa la yidhahdaa deriskeenna. Casharka labaad kaalmada deriska. Casharka saddexaad daryeelka caruurta. Casharka afraad iscaawinta deriska. Meeshaas afartaas cashar waxay ka koobnaayeen cutubka saddexaad ay ka koobnaayeen, ardayda. Haye, cutubka afraad marka, cutubka afraad maxaa ka koobnaa? Toddoba cashar oo ka koobnaa. Haye, toddoba cashar maxay ahayd? Casharkood wuxuu ahaa dugsigeenna. Haye, casharka labaad muxuu ahaa? Waxqabadyada dugsigeenna. Haye, casharka saddexaad muxuu ahaa? Cayaaraha aynu dugsiga ku ciyaarno. Haye, casharka afraad maxaa uu ahaa? Haye, xeerka dugsigeenna. Casharka shanaad tilmaamta jidka dugsiga loo maro. Casharka lixaad cimilo gooreedka dugsiga hareerihiisa. Casharka toddobaad maamulaha waa hogaamiyaha dugsiga. Haye, toddobaas cashar waxay ahaayeen cutubkii afraad ayay ahaayeen. Haye, cutubka shanaad muxuu ka hadlayay? Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayay jidka nabdoon ee dugsiga. Jidka nabdoon ee dugsiga. Haye, meeqa ka koobnaa marka? Afar cashar ka koobnaa. Afarta cashar maxay kala ahaayeen? Haye, afarta cashar waxay kala ahaayeen calaamadaha waddada la maro, haye, inaynu baranno, haye, uu ahaa kow. Haye, labo, casharka labaad ka gudbidda waddada. Haye, casharka saddexaad sidee layskaga ilaaliyaa shilalka waddada. Haye, casharka afraad shilalka maxaa keena. Haye, shilka maxaa keena. Meeshaas waxay ahayd afar cashar oo ahayd cutubkii shanaad. Maxaan geli doonaa cutubkii lixaad. Isna maxaan kusoo qaadanay? Haye, cutubkii lixaad waxaan kusoo qaadanay oo ciwaankiisa ahaa jihooyinka, wuxuuna ka koobnaa saddex cashar. Casharka koowaad waxaa la yidhahdaa jihooyinka. Casharka labaad waxaa la yidhahdaa jihooyinka yaryar. Casharka saddexaad waxaa la yidhahdaa jiheeye. Meeshaas waxay isku ahaayeen cutubkii lixaad oo saddex cashar ah. Haye, cutubka toddobaad wuxuu ka kooban yahay saddex cashar. Haye, cashar koowaad muxuu ahaa? Wuxuu ka hadlayay dhalashadii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haye, casharka labaad koritaankii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayuu ka hadlayay. Casharka saddexaad muxuu ka hadlayay? Kacbada barakaysan ayuu ka hadlayay. Saddexdaas cashar waxay isku ahaayeen cutubkii toddobaad. Haye, maxaan gelaynaa haddana oo aan dib isku soo xasuusinay wixii casharaan soo qaadana, soo maahan? Mawduucya. Haye, cutubka sideedaad wuxuu ka hadlaa nadaafadda.
Shan cashar uuna ka kooban yahay. Casharkooda waxaa ka mid ah nadaafadda guriga, casharka labaad nadaafadda jirka, casharka saddexaad nadaafadda dharka, casharka afraad nadaafadda dugsiga, casharka shanaad nadaafadda deegaanka. Haye, casharka meeshaas maxaa waaye? Shan cashar ayuu ka koobnaa cutubkii sideedaad. Maanta maxaa marka galnay? Maanta waxaan ku jirnaa cutubkeenii sagaalaad. Cutubka sagaalaad meeqa cashar ka kooban yahay? Laba cashar oo ka kooban yahay. Casharkood waxaa la yidhahdaa khilaafka dugsiga ka dhaca ayaa la yidhahdaa. Haye, maxaan ku jirnaa maanta? Waxaan ku jirnaa casharkii labaad ee ah khilaafka ka dhaca ardayda iyo horjoogaha fasalka. Waa casharkeeni ugu dambeeyey. Qaabkaas ayaan isku soo xasuusinay, ardayay. Haye, sawirkaani waxa uu muujinayaa khilaafka ka dhex taagan, haye, horjoogihii fasalka iyo arday. Haye, sawirkaani waxa uu muujinayaa khilaafka ka dhex taagan horjoogihii fasalka iyo arday. Haye, meesha arday iyo horjoogihiias haye, soo maha? Khilaaf ayaa ka dhex jira. Waa dhici karaa in horjoogaha iyo arday isku dhacaan. Way dhacdaa, soo maaha? Qofka horjoogaha fasalka oo markuu macallin ka maqan yahay inay isku dhacaan way dhici kartaa, ilaa sababta waa arday kale, soo maha? Haye, isku dhacaas waxaa keena, maxaa keena isku dhacaas? Haye, amar diido arday sameeyey, arday amar diido sameeyey, soo maha? Haye, isku dhaca halkaasay keenay. Haye, horjoogaha oo dabeecad adag, qofka horjoogaha u ah oo dabeecad adag, hadday dabeecadiisa adagtaa ka war, waa isku dhacayn ardadii. Haye, nidaam la-aan fasalka, fasalkiioo nidaam la-aan ay ka jirto. Haye, waxyaabahaas ayaa sababaya. Haye, maxaan geli doonaa marka? Waxqabadkeennii afraad ayaan geli doonaa. Waxa aan sheegayaa, haye, khilaafka ka dhex dhaca ardayda iyo horjoogaha sababaha keena. Sababaha keena waa maxay? Sababta keenaysa waxaa ka mid ah, soo maahan, in madax adeeg uu horjoogihii sameeyo, in ardaygii dhiganaya fasalka oo asagana madax adeeg sameeyo, meeshaas ardayda ay isku qabsadaan ayaa keenaya khilaafka ama conflictiga. Shanaad, waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Ardayay, miila socotiin? Waxaan isku aadin doonaa, arday, waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii shanaad. Waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Haye, arday iyo horjooge murmaaya. Haye, buug. Haye, qalin. Haye, waa isku aadinaynaa arday iyo horjooge murmaaya. Waa kana ayagoo murmaayaan galaaska dhexdiisii. Haye, buug, buuggii waa kana, buuggii waa kaasaa. Haye, qalin waa kaasaa, qalinkii. Haye ardayey, waxqabadkeenii shanaad waxaan uga shaqeynay. Marka ardayey, waxqabadkeenii shanaad sidaan ayaa uga shaqeynay: arday iyo horjoogo murmaaya. Tusaale, horjoogihii oo waxaa macalinkii ayuu la murmaaya, arday la murmaaya macalinkii waaye, macalinkiisuu la murmaaya. Haye, buugga waa kaasaa, qalinna waa kaasaa. Waxqabadkeenii shanaad sidaan ayaan uga shaqeynay. Waxaan geli doonaa, ardayey, waxqabadkii lixaad. Koox koox ayaynu uga doodeynaa. Maxaa uga doodeynaa? Koox koox. Haye, khilaafyada ka dhex dhaca ardada iyo horjoogaha fasalka. Haye, waa hadda soomaa haddaan kusoo hadlayni, waxaa keena in meeshii madax adeeg iyo laisfahmi waayo fasalkii dhexdiisii oo war laiska maqli waayo. Haye, oo galaaskii buuqiisa waxaan ka dhasho. Maxaa keena khilaafka ka dhex dhaca ardada iyo horjoogaha? Waxaa keenaya ardaygii oo madax adkaanaya markii saan la yidhaha macalinka markuu xiisada ka maqan yahay, weli war hebeloo naga aamusa, qaylin fasalka ama tartiib fasalka u joog, uu ardayga diido, ka madax adeego, uu is yidhahdo sidee ninkaan uu ku maamuli karaa adigana? Haye, waxqabadka toddobaad, waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad, horjoogaha fasalku waa arday, macalin, askari. Haye, horjoogaha ka sheekeynaya horta maxaa waaye? Horjoogaha sooma dhihin waa arday, soo maaha? La mid aha ardayda oo markuu macallin galaas ka maqan yahay la rabo inuu galaaskii ardadii sii ogaado oo ardadii celceliyo, soo maaha? Ee ma ahan macalinna, ma ahan askarina ma ahan. Haye, waa arday aan leenahay. Maxaa leenahay marka? Horjoogaha fasalku waa arday, waa arday ayaan leenahay. Horjoogaha fasalku waa arday, ha, waa arday oo la rabo inuu nidaamkii ilaaliyo markuu galaaska macallinka maqan yahay. Haye, maxaan geli doonaa marka? Layliga guudaan geli doonaa. Cutub kasta markuu dhamaado, maxaan dhahnay? Cutub kasta markuu dhamaado Hal mar uu soo wada koobaa layliga guud. Layliga guudaan geli doonaa. Waxa aan sheegayaa khilaafyada dugsiga ka dhaca. Waxa aan sheegayaa khilaafyada dugsiga ka dhaca. Haye, maxaa khilaafyada dugsiga ka dhaca? In horjoogihii isqabsadaan iyo ardadii ay isqabsadaan oo isku dhacaan markuu macallin galaas ka maqan yahay, la yidhahdo aamus, arday ka madax diido. Haye, waxyaabaha khilaafyada dugsiga keena oo ka dhacay ka mid tahay. Haye, nambarka labaad, koox koox ayaanu uga doodeynaa khilaafyada ardayda ka dhex dhaca. Arday laftigooda bugaag iyo qalimaan iyo waxbay isku qabsanaya soomaal hadda aan kusoo qaadano casharadeenna. Haye, sababaha keena khilaafka ardayda ka dhex dhaca: kursi isku qabsadeen, miisa isku qabsadeen, waxay isku qabsanayaan. Mararka qaarkood ardaygii wax uu mid kale leeyahay mid kale uga dhigaya, wuxuu leeyahay anaa iskale. Ma fahanti? Waxaasaa keenaya khilaafkii. Haye, maadaama uu buuggii dhan noo dhammaaday, waxaan geli doonaa waxa la yidhahda naqtiin. Wax alla wixii buugga aan kusoo qaadanay ayaa waxaan kasoo qaadan doonaa naqtiin wax la yidhahdo amase ku celin. Naqtiinkii marka buugga dhan wax alla wixii isku jiro ayuu wax yara wuxuu kasoo qaadanaya xoogaa ah. Haye, nambarka koowaad waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda hadday sax tahay, hadday qaladkaana qalad weeraan hortooda. Haye, maalinta kuleylka waxa aynu dareynaa. Haye, maalinta kuleylku waxa aan dareynaa number one, dhaxan, dhidid. Haye, hadda ka hor sooma soo qaadan casharkeenii? Casharo hore soo kuma soo qaadan? Ha, arday kasta waxaa la rabaa inuu buugga akriyo oo soo xasuusnaadaa la rabaa. Haye, maalinta kuleylaha waxa aynu dareynaa, maxaan dareynaa? Dhidid. Maxaan saxaynaa? Dhidid ayaan dareynaa. Dhaxan maba dareemno ilaa qabow ma jiro, soo ma? Ha, markay qoraxda ay kulusha maxaan dareynaa? Dhididaan dareynaa. Hadda ka hor aan soo qaadnay, soo ma? Waa naqtiin aan dul mari rabna ardayga. Haye, waxa aan ku qorayaa way noogu qoran tahay, soo maa? Ra hadday run tahay ama ba hadday been tahay. Haye, ayeeyaday waa hooyaday. Ayeeyaday waa hooyaday. Haye, ba walaasheed. Haye, habaryarteed. Ta, ja hooyadeed. Haye, ayeeyaday waa hooyaday. Haye, maxay noqonaysaa ardaye? Ma xasuustiin cashar hadda kahor aan soo qaadan jirna? Marka maxaa leeyahay ardaye? Hooyaday waa hooyadeed. Haye, ba walaasheed, ta habaryarteed, ja hooyadeed. Maxaan leenahay marka? Maxaan run maxaan ku qoraynaa? Hooyadeed aan leenahay. Ha, ayeeday waa hooyaday, hooyadeed waa. Haye, labadan waan qaldaynaa. Maxaan leenahay labadan? Waxaan leenahay ba aan leenahay oo been ah, been waan leenahay. Tan saxda ah waa ja oo ah run. Haye, waxaan geli doonaa ardaye, weli waxaa noo sii socda naqtiinkii. Haye, nambarka saddexaad, waxa aynu laba labo uga doodeynaa qodobada soo socda. Laba labaan uga doodeynaa. Haye, ba kaalinta xubnaha qoyska. Haye, casharkan soo casharada ugu horreeya buugga soo kama mid ahayn? Haye, maxaa looga dooda laba labo kaalinta xubnaha qoyska? Haye, kaalinta xubnaha qoyska muxuu ahaa? Kaalinta xubnaha qoyska muxuu ahaa, ardayey? Haye, ba maxaa leenahay kaalinta xubnaha qoyska? Qoyska muxuu ka kooban yahay? Qoys yar iyo qoys weyn, soo maaha? Qoysaska hadda kahor markaas soo qaadan jirnay xubnaha qoyska muxuu ahaa? Arday ka hadlaya, soo maha? Hebel hebel, ani qoyskayga intaas u ahaa. Qofka qoyskiisa markuu ka sheekaa, dadka isku mid maaha, soo maaha? Qoysna waa yaryahay, qoysna waa badan yahay. Faa'iidada waxbarashadu u leedahay carruurta. Faa'iidada waxbarashada carruurta u leedahay waa maxay? Faa'iidada carruurta waxbarashada u leedahay waxaa ka mid a faa'iidada oo ay u leedahay ardaygii marka uu waxbarto ayuu dalka wax u qaban karaa, soo maahan? Ha, ardayga markuu waxbarto ayuu dalka wax u qaban karaa, naftiisana wax u qaban karaa. Nambarka afraad, shilalka waxa ay ka dhacaan. Shilalka halka ka dhacaan? Haye, shilalku waxa ay ka dhacaan, halkay ka dhacaan? Haye, ba haye, waxay ka dhacaan qalinka miya? Haye, ta haye, jidadka. Haye, ja midna. Maxay shilalka halkay ka dhacaan marka? Shilalka waxay ka dhacaan oo aan ansaxayn aan leenahay, shilalka waxay ka dhacaan jidadka. Shilba jiduu ka dhacaa, soo maaha? Jidku ka dhacaa meeshaa midna iyo qalinka ma aha. Casharkeeni waxaan kusoo barnay inuu shilka ka dhaco jidadka. Haye, nambarka shanaad, koox koox ayaanu uga doodaynaa. Weli naqtiinkii ardayga ku jirnaa. Haye, faa'iidooyinka jihooyinku u leeyihiin dadka. Jihooyinka faa'iidooyinka inoo leeyihin waa maxaa ka mid ahaa aan kusoo barnay? Jihada waxay noo leedahay inaan qofka barto halkee la yidhahdaa bari, halkee la yidhahdaa waqooyi, halkee la yidhahdaa koonfur, soo ma aheen? Muhiimay noo tahay. Haye, waxa aan ku buuxinayaa meesha bannaan ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad, guryuhu waxa ay Inaga celiyaan guryaha? Maxay naga celiyaan? Haye, hadda kahor maxaan soo qaadanay? Guryaha maxay naga celiyaan, soo ma ahayn? Guryaha waxay naga celiyaan qoraxda, roobabka iyo, soo ma ahan, iyo bahallada. Maxaan ku qoraynaa meeshaan marka? Guryaha waxay naga celiyaan qoraxda. Haye, ma xasuustiin, ardayay? Guryaha waxay naga celiyaan qoraxda, soo ma ahayn? Haye, roobka. Haye, roobka, roobka. Haye, bahallada. Haye, bahallada. Bahallada iyo qoraxda iyo roobkay naga celiyaan guryaha. Ma xasuustiin casharkaas? Hadda ka hor aan soo qaadana, soo maaha? Haye, weli naqtiinkiya ku jirnaa. Nambarka toddobaad waxa aan ku qorayaa raac way noogu qorantaa, soo maaha? Hadday run tahay ama ba hadday been tahay. Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooyadii Aamina waxa ay dhimatay isaga oo, haye, ba 6 jir ah, ta 5 jir ah, ja labadaba 2 jir ah. Haye, maxaa sax noo ahaa? Ma xasuustiin dhalashadii nabiga aan kasoo sheekeyn jirnay oo buuggeenna? Waxaan leenahay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooyadii marka ay dhimanaysay waxa uu jiray 6 jir. Waxaan leenahay ra aan leenahay oo run aan ku qoraynaa. Labada kale maxaan ku qoraynaa? Been ayaan ku qoraynaa. Waxaan leenahay 6 sano ayuu jiray markaas. Haye, weli naqtiinka ayaan ku jirnaa. Nambarka sideedaad waxaan isku aadinayaa sawirada iyo magacyada. Maxaan isku aadinayaa? Sawirada iyo magacyada. Magacyada waa kuwaana, sawiradiina waa kuwaana. Haye, qolka jiifka aw qolka jiifka marka, ardayda, casharka hadda ka hor aan soo qaadana, somaa? Weli walaalayaashaan ka shaqeynay. Hadda waa naqtiinkii, maadaama uu yahay buugga casharkii ugu dambeeyey uu yahay. Haye, qol nadiif ah. Haye, guri nadiif ah. Guri nadiifka waa kaasaa, guri nadiifa, wax qashin aan horroolin. Haye, musqul. Haye, musqushi waa kaasaa. Haye, weel nadiif ah. Haye, weel nadiifka waa kaasa, weelasha nadiifka. Maxaa isku aadin? Magacyadii iyo sawiradii. Naqtiinkii halkaas ayuu noogu dhammaaday. Buuggii oo idinna halkaas ayaan ku dhamaynaa, ardayay. Casharkii o dhanna halkaas ayuu maanta noogu soo ilaaday. Mahadsanidin, ardayay.